Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaasha ku xidhan kanaalkeena Dansheeg. Waxaan leeyahay lahaantii maalin wanaagsan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan buugga loo yaqaano cunsuriga. Buug yar oo kor kuu qaadaya ama hoos kuu dhigaya, albaabada oo dhan kaa xidhaya ama kuu furaya. Waxaa ka agow buugga safarka ee loo yaqaan baasboortiga heerarku soo maray. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu caansan ee la isticmaalo waqtigan casriga ah. Laga soo bilaabo bilowgii bini'aadamkii weliba waqti dhowba, wuxuu ahaa bini'aadamku mid u madax bannaan gurguritaanka arlada korkeeda, kuwaasoo ku safri jiray meesha doonaan, bad iyo buur iyo bannaanba, mana aysan jirin wax kala xidhaa. Laakiin intii la ikhtiraacay buugga yarka ah ayaa wax walba isbedeleen. Sidee kusoo shaac baxay? Maxayse tahay taariikhdiisu? Waxaa la isticmaalay documentary safarkii ugu horreeyay 450kii miilaadiga ka hor, kaasoo uu bixiyay boqorkii Faransiiska ee Artashtalkii koowaad, isagoo uu siiyey mid ka mid ah Faransiida oo uu u diray dowladdii Yuhuudda ee degnaa dhinaca Falastiin si uu nabadgelyo ugu maro waddada. Sidoo kale madaxdii gobollada Islaamka waxay siin jireen waraaq caddayna qofkii bixiyay sakada. Yurub wuxuu ka soo baxay heshiiska baasaboorka waqtiyadii dhexe. Sanadkii 1414kii wuxuu soo saaray boqorkii Ingiriiska oo ahaa Henrygii shanaad documentary safarkii ugu horreeyay, kaasoo siinayay isku xuquuq ajaanibta iyo muwaadiniinta. Intii lagu guda jiray qarnigii 19aad waxaa soo baxay in badan oo ka mid ah dokumentariyadii lagu safri jiray, sida Jabaan 1866kii, dowladdii Ruushka 1900kii, China 1898dii. Waxaa burburtay kalsoonidii ka dhexaysay dowladaha kadib dhicitaankii dagaalkii koowaad ee adduunka. Si ay u qaadaan tallaabooyin adag, waxay adkeeyeen isku safarka dhexdooda. Sanadkii 1914kii Ingiriisku wuxuu soo saaray baasaboorkii ugu horreeyay oo casri ah, wuxuuna ahaa waraaq keliya oo u kala qaybsanay siddeed qaybood. Kadib siddeeddii waraaqood ayaa loo bedelay buug yar ee maanta aynu aragno. Dowladuhu baasaboorradooda waxay siin karaan qofkii buuxiya shuruudaha ay ku xidhaan, waxaana u qaabilsan hay'adaha duulista rayidka ah. Laga soo bilaabo waqtigaas, dadku waxay yeesheen baasaboorro isu eg. Hadaad u malaysay inay yihiin kuwo siman, waad ku khaldan tahay. Qaanuunka dowliga ahi wuxuu siinayaa shakhs kasta xuquuq uu dalka kaga bixi karo kuna soo geli karo, laakiin fikirka iyo asaaska dhabta ah ee baasaboorku wuxuu burinayaa xuquuqdii shakhsigu uu lahaa, isagoo meesha ka saaraya. Dukumentigani ma bixinayso Qaramada Midoobay, laakiin waxaa bixinaysa xukuumadaha si ay u ilaaliso shuruudaheeda iyo waxyaabaha ay u degsatay. Way kunsii kartaa, kaala noqon kartaa, ugu dambeyntina way kaa mamnuuci kartaaba. Laga yaabo inaad maqashay baasaboorrada ugu daciifsan iyo baasaboorrada ugu xooggan caalamka. Haa, taasi waa dhib, way jiraan. Waxaa lagu tiriyaa Sangafuur dowladda koowaad ee ugu baasaboorka xooggan caalamka, baaritaan la sameeyey sanadkii 2017kii. Sidoo kale waxaa jira dowlado baasaboorkoodu aad u daciif yahay, sida Suuriya, Soomaaliya, Ciraaq, Yemen iyo Suudaan. Diiditaanka lagu diidayo baasaboorka waxay ka mid tahay nooc ciqaaba, sida ay samaysay Hindiya kadib markii ay kala noqotay baasaboorkeeda sheikha weyn ee daaciga ah, Sheekh Saakir Naayik. Sidoo kale hadiyeyntiisu waa nooc ka mid ah sharfid iyo karaamid lagu karaameynayo, sida uu sameeyey dhaxal sugaha Sacuudigu Maxamed bin Salmaan, isagoo siiyey baasaboorka Sacuudiga gabadh kombiyuutar ah oo la yidhaahdo Sofiya. Intii lagu guda jiray shirkii Niyum sanadkii 2017kii, noloshu way kugu adkaanay isaga la'aantii. Waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha mar kasta ay dib-habeynta ku sameeyaan dowladuhu, ayna ku hol leeyihiin soo saarkiisa iyo horumarintiisa. Waad ku mahadsantahay daawashada mawduucan. Weynoo mawduuca mawduuc xiga insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.